Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna bilkhayr dhaha. Waxaa maamulka LM Schools bulshaweynta reer Hargeysa ugu bishaareynayaa inuu kuu soo kordhiyey laba qaybood oo cusub oo lagaga kala furay xaafadaha 200, gaar ahaan kasoo horjeedka hoteelka Cawadhalad. Qaybtaasoo ka kooban qaybta barbaarinta KG, dugsi hoose lower primary iyo dugsi dhexe upper primary, halka qaybta kalena lagaaga furay Masallaha, qaybtaasoo u gaar ah qaybta barbaarinta ama KG, gaar ahaan Masala View, waxaanay dhabarka ku haysaa moolka caanka ah ee Ciir, kasoo horjeedka dukaanka Duca Waalid. Waxaa labada xarumood toos shaqada u bilaabi doonaan sanad dugsiyeedka inagu soo aadan ee 2025 2026. Waxaa sidoo kale maamulku idigu wargelinayaa in diiwaangelinta ardayda cusub ay si rasmi ah u bilaabantay 1da bisha toddobaad 2025, taasoo ka kala dhici doonta saddex xarumood oo iskuulku leeyahay. Xarunta koowaad waa New Hargeysa oo ka dambeysa kaalinta Kaah, halka xarunta labaadina tahay Badda Cas Jigjiga Yar oo koonfur ka xigta dhaamka Jigjiga Yar, halka xarunta saddexaadna tahay dugsiga sare ee kasoo horjeedka dhismayaasha Rugsan ee Masallaha ama galbeedka masaajidka Sheekh Mustafe. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.